Socoto shirkadaha bixiya adeega korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Og agaasimaha waaxda korontada iyo soolarka dowladda hoose ee Xamar, garyaqaanka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, agaasimaha guud ee howlaha guud, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: mideynta shirkadaha korontada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga korontada dalka ee namber 2 soona baxay 8 Maars 2023, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee namber 116 soona baxay 6da bish sideedaad 2013, markuu tixgeliyey marxaladda ay ku sugan tahay korontada magaalada Muqdisho oo haddii aan si deg dega wax loogu qabanin ka dhalan karta halis dhanka badqabka bulshada ah, markuu garwaaqsaday waajibaadka shaqo ee maamulka ee dhanka badqabka bulshada, wuxuu soo saaray go-aankan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maalinta go-aankan la saxiixo, waxaa la mideeyey wada shaqaynta shirkadaha bixiya adeega korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Qodobka labaad: sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa 13aad ee sharciga namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii ee lagu maamulo gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaa waajibaadka dowladda hoose ka mid ah dhismaha iyo horumarinta howlaha korontada magaalooyinka. Sidaasi daraaddeed, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar iyagoo waajibaadkaasi fulinaya, waxaa la farayaa shirkadaha korontada ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho inay mideeyaan shaqooyinka adeega korontada ay qabtaan. Qodobka saddexaad: si waafaqsan qodobka 64aad sharciga namber 2 soona baxay 8da bish saddexaad 2023 iyo qodobka 15aad ee sharciga namber 116 soona baxay 6da bish sideedaad 2013, dhammaan howlaha laga fulinayo goobaha korontada waa in loo sameeyaa qaab lagu yareynayo khataraha korontada, badqabka shaqaalaha korontada iyo dadweynaha. Adeeg bixiyaasha korontada waa inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka macquulka ah ee lagu ilaalinayo hantida shacabka. Shirkadaha korontada waxaa la farayaa in shilalka waaweyn ee saameynta ku leh caafimaadka iyo badqabka dadweynaha ama hantida guud iyo tan gaarka ah inay kusoo wargeliyaan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Qodobka afraad: dhammaystirka wixii ka dhiman xeerkani fulintiisa waxaa u xil saaran waaxda korontada iyo soolarka iyo qeybta howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Qodobka shanaad: xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuuna saxiixay. Mahadsanidii.